Martisoorka ugu horeeye lagu soo dhoweeyaa sifadaasuu leeyahay. Naxnu khalaqnaakum falowlaa tusadiquun. Dood dheer ayaa Ilaahiyo addoommada la dhex dhigayaa, bal u fiirso. Ilaahay wuxuu odhanayaa su'aalo ilaa iyo sagaalo buu ina weydiinaya taqriiban. Naxnu annagu haddaan Rabbi weynan nahay, khalaqnaakum, annagaa idin uunnay, annagaa idin abuurnay, falowlaa tusadiquun, miyaydana falowlaa hallaa miya tusadiquuna, maa rumaysataan? Ilan cid kaloo ayla kii sheeganaysaa ma jirto, iska abuurmay ma soconaysee, waa lagu abuuray. Axad kaloo kule anaa ku abuurayna weligaa maad maqlin. Mar haddaan cidiba ila kaa sheeganaynin, anigii ku abuurayna aan kuleeya anaa ku abuuray, meel kalood u af saartana aanad haysanin, maad Ilaahay rumaysid? Isagaa ku abuuray, maad rumaysatid warkiisa? Afara'aytum, bal waxaad iiga warrantaan, maa shayga tumnuuna aad manida ka dhigtaan, maa shayga tumnuuna aad maniyeysaan. Maaddadan manida la yidhaahdo, bal xikmaddeeda iyo waxay ku dhaanto waxyaalaha maxaanku dha dheecaanada kale jidhka ka soo baxa bal ii sheega. Candhuuf iyo xaako jidhkiinnay ka soo baxaan, ilmo iyo doof jidhkiinnuu ka soo baxa, dhukay baa jidhkiinna ka soo baxa, saxare iyo kaadi baa jidhkiinna ka soo baxa. Intaasoo dhan markay idinka soo baxaan abuur dambe kama dhalato. Haddana waa wax jidhku iska soo saaray oo jidhku bannaanka u soo tuuray. Maniduna waa sidaasoo kale oo markay kugu badatoy ku dhibto, markaad iska qashin saarto eed iska daadiso, bal candhuuftii xaakadaa tufayso iyo manida farqiga u dhaxeeya muxuu yahay? Tanna waa hadhaa jidhkaagu soo gooyey, tanna waa hadhaa jidhkaagu soo gooyey oo aad iska daadisay, oo urteeda iyo muuqeeda midna aanad ku raaxaysanin adigu. Tii sidaa ahayd ayuu Ilaahay abuuraayo adiga kaa yeelay. Afara'aytum, bal waxaad iiga warrantaan, maa shayga tumnuuna aad maniyeysaan, a antum ma idinka takhluquunahu abuuraya, am mise naxnu annaga alkhaaliquuna kuwa abuuraya ah? Naxnu annagu qadarnaa waxaannu qorshaynay baynakum dhexdiinna almowta. Geeridu waa wax idin simaya oo nin boqora iyo nin maxaanku dhaa loo yahay, nin qaniya iyo nin faqiira iyo nin indhala iyo nin indhaqaba iyo sagiir iyo kabiir way wada qorshaysan tahay. Geeridu waa wax idin wada simaya. Wamaa naxnu annagu haddaan rabbigiinna ahay baa Ilaahay yidhi, ma nihin bimasbuuqiina, marnaba nagama dheeraynaysaan, qaar mid laga dheeraynaya ma ihi oo caga aad kaga baxsanaysaan. Waxaanu marnaba aydnaan nagu cajsi gelin karaynin calaa an nubadila, inaan idin beddelno oo aanu idinku beddelno amhaalakum, kuwo idinkoo kale ah inaan idinku beddelo waan karaa. Calaa an nubadila, waxaynaan marnaba nagu cajsi gelin karaynin inaannu idin beddelno amhaalakum, kuwo idinkoo kale ah inaan idinku beddelo waan karaa, arrinkaana kama caajisiyo. Wa nunshi'akum, idinna waan idiin beddeli karnaa fii maa laa taclamuun, abuur kaloo aydinaan garanayn baan idinka dhigi karaa. Wa nunshi'akum, waxaan idiin abuuri karaa idinkana fii maa shay laa taclamuuna, idinkoo aydinaan maanta qiyaasi karayn. Intoon bini aadmi kale abuuro baan idinka daayeeriyo doofaarra idinka dhigi karaa, oo kuwaasi aadame intay noqdaan iyagu ay idin intifaacsan karaan ama ay idin layn karaan, awooddaydana way tahay. Wa nunshi'akum, idinna waanu idin abuuri karaa fii maa qaab laa taclamuuna, iminka aydinaan garanayn oo aydinaan suurayn karayn waan idinka dhigi karnaa. Walaqad calimtum, xaqiiqe ee waxaad og tihiin annash'ata aluulaa, abuurkiinnii hore. Falowlaa tadakaruun, maa ku cibro qaadataan? Abuurkiinnii hore muxuu ahaa? Candhuuf mani yar buu ahaa. Maantana insaan talinaya oo doodaya oo murmaya baa tahay. Armaad abuurtaadii hore ku cibro qaadataan baa Ilaahay yidhi. Walaqad calimtum, waa garanaysaan haddaydinaan isyeelyeelaynin, annash'ata aluulaa, uu abuurkiinnii hore iyo samayntiinnii hore waxay ahayd baa garanaysaane. Falowlaa tadakaruun, armaa ku cibro qaadataan oo ku waantowdaan. Afara'aytum, bal waxa kalood iiga warrantaan, maa taxrusuuna, waxa aad beerataan. Alxarsu waa beerta. Bal midhaha aad beerataan iiga faallooda. A antum ma idinka tasracuunahu biqliya, am mise naxnu annagaa azaaricuuna kuwa biqliya ah? Idanku intaa qaadaan oo dibida aad meerartaan ayuunbaa dabadeedna shinnida daadisaan. Wixii intaa ka dambeeya idinka shaqadiinna ma aha.
Roobka soo da'aya isagaa Ilaah baa iskale, dhulka nafaqaynaya Ilaahay baa iskale, cadceedda bacriminaysa Ilaahay baa iskale. Keliya idinku waxaad samaysaan iniin Ilaahay abuuray ayuunbaa nidaamisaanoo aad dhulka ku daadisaan, ee midhaha soo saarkooda iyo biqlintooda ma qayb baa ku leedihiin idinku? Afara'aytum iiga warrama maa taxrusuuna waxaad beeranaysaan, a antum ma idinka tasracuunahu biqliya am mise naxnu annagoo rabbigiinaba asaaricuuna kuwa biqliya? Sow ma ogid low nashaa'u haddaan damacno la jacalnaahu la wallaahi baan ku dhaarannay inaan ka dhigayno xutaaman xaabo burburtay ayuu noqon karaa. Fadaltum markaasaad ahaan doontaan tafakahuuna kuwa ama kaagsan. Beertii aad tabcateen ee soo baxday intaydinaan intifaacsanin ayaan qallajin karaa. Idinkoo ku daymoobay oo maalkiiyo tacabkiiba idinka galay ayaa intaan hamaday ku soo sallido ayaan qallajin karaa. Wax allaaliya waxaad ka intifaacsataanna aad waayi kartaan. Ilaa intaad intifaacsanaysaan baan idinku simaa oo aan aafooyinka iyo balaayada ka ilaaliya oo aan duufaanada iyo hanfiga ka ilaalinaa, markaasaad goosataanoo ku noolaataan. Low nashaa'u haddaan damacno baa Ilaahay yidhi la jacalnaahu waxaan wallaahi waxaan ka dhigi karnaa xutaaman wax burburay oo xaaboo kale ah. Fadaltum goortaasaad noqon doontaan ilaan wax iska baraq nugul baa tihiine tafakahuuna dhabanka iyo gacanta aysa saaraysaan. Tafakuh waa amakaag iyo yaabka shanta dhaban iyo dhafoorkan haya ay Soomaalidu tidhaahdo, amakaag baa idinka soo hadhi lahaa. Markaasaad caban lahaydeenoo quwa taquuluuna waxaad odhan lahaydeen innaa annagu lamuqramuuna, war waxaan ka goosanaabaha naga hadhee dayn baabana raacday. Algharm waa daynta oo cagaftii kuu qoday ee aad tidhi markay beertu ii go'daan wax kaa siinaya, shaqaalihii aad dirtay ee tidhi haramaha ka gur markay beertu soo baxdaan wax kaa siinaya, maxaanku idhaha siidhkii aad soo amaahatay iyo hawlihii aad gashay oo dhan baa kugu go'ay, manfacana kaagama soo bixin, dayn baaba ku raacday. Markaasaa intaa ama kaagdaan baa odhan lahaydeen war wax beerna maah waaban ku khasaarnay, dayn baaba naga soo raacday baad ku cataabi lahaydeen. Daynta waxaa nagaga daran baa odhan lahaydeen bal iska daaye naxnu annagu maxruumuuna, waa bal intii yaraydan siidhka ka dhigaynu haddaan carruurta siisan lahaa, ila waa layga afqabanaya taana maxruumuun baan noqonno waaba nalaga afqabtay, intaasaabay anfici lahayde tiina waaba layga afqabtay ayay qoomamadiinu ku dambayn lahayd baa Ilaahay leeyay. Waanay dhacdaa, waa idinka arkay. Beertii ka gudub. Afara'aytum ka warrama almaa'a biyaha alladii kii oo tashrabuuna aa cabtaan, a antum ma idinkaa ansaltumuuhu ka soo roga min almusni daruuraha, almusnu asaxaab weeyaan, waa daruurta. A antum ma idinka ansaltumuuhu ka soo dejiya min almusni, ma idinkaa daruurta ka soo roga, am mise naxnu anaga almunsiluuna soo dejina? Low nashaau biyaha samada ka soo da'a, low nashaau haddaan dooni lahayn jacalnaahu waxaan ka dhigi karnaa oon ka dhigi lahayn ujaajan ay muran, biyo aada u qadhaadh oo aan la cabbi karayn bayn ka dhigi kari lahaa. Biyahan Ilaahay daruurta idinka soo lisee macaan ee hunguri mar kale wuxuu Ilaahay ka dhigi lahaa qadhaadh. Falowlaa tashkuruun, in uun maad Ilaahay ku mahadnaqdaan, falowlaa hallaa miyaad tashkuruuna maad mahadnaqdaanun, intaasaa laydinka rabaayo. Afara'aytum waxaad iiga warrantaan annaara dabka allatii taasoo tuuruuna aa shidataan, dabka aa shidataan bal dib u raaca. A antum ma idinka ansha'tum beeray shajarataha geedkeeda ma idinka abuuray, am mise naxnu annaga almunshi'uuna qudhaca iyo galoolka iyo jiica iyo maraaga bannaankaa ka baxa, bal tacabka idinku aa ku leedihiin ka warrama, maxaa tacaba idinkaga jira? Intaad yaacdaan baa goysaan, markuu geedku qalalaa dhuxul ka samaysataan, dhuxushii baa wax ku shidataan. Inta geeda bannaanka iyo ka baxa cariyaa sheeganaya oo odhanaya anigaa siidhkeeda lahaa, anigaa tacabgeliya, anaa biyo ku shubay. Nin keliyoo haramo ka guray miyuu idinku jira? Idinkuma jiro. Haddana way iska shidataan intaa iska tagtaan cidna ma weydiisaan, warbe geelayaa la joogayba ma tidhaahdaan, intaad timaadaan baa iska googoosataan waa shidataan. A antum ma idinka ansha'tum abuuray shajarataha geeddeeda, am mise naxnu annaga almunshi'uuna kuwa abuuray ah? Naxnu jacalnaaha tadkira, dabka aa shidataan tusaalaan ka dhignay lagu waana qaato, oo markaad dabka shidataan uu kululaado bal inaad cadaabka aakhiro ku xasuusataan baan uga jeeday.
Cadaabka aakhiro inaad ku xasuusataan baan uga jeednay. Naxnu annagu jacalnaaha, naarta iyo dabka aa shidataan ee wax ku karsataan waxaan ka dhignay tadkiratan, wax lagu cibro qaato, wa mataacan, haddana raaxay idiin tahay, lilmuqwiina, dadka muqwiinta laydha. Muqwiin laba macnoba way siiyaan culimmada tafsiirku. Alqawaa'u ayay ka timi bay yidhaahdaan. Qawa'na waxa weeye qarfada cidlada ahee hayjadda aan cidi joogin. Marka qofku musaafir yahay oo hayjad cidlo ah uu ku soo dhaco, shayga ugu horreeye habeenkii uu weheshadaa waa dabka. Dabkaasuu shitaa, markaasuu habar dugaag oo dhan iskaga ilaaliya. Muqwiinna min alqawa waxay ka timi baa la yidhaha gaajada, oo dadka gaajoonayana mataac bay u taho. Markay gaajoodaanba waxay ku bislaystaan raashinka. Mataacan waxay raaxo u tahay lilmuqwiina, kuwa hayjadda jooga iyo kuwa gaajoonaya. Fasabbix bismi rabbika alcadiim. Nebi Allow, sidaasaa Ilaahay u xanaaneeyey bini aadmigii garsa qaadan waayo, way ka garaabi la'yihiine. Haddii Ilaahay iimaan ku siiyo, fasabbix, tasbiixso, mutalabisan bismi rabbika, magaca Ilaahay adigoo ku tasbiixsanaya, alcadiimi ee weyn. Mar haddaad gartii aragtay, aadamahan gaaladina inay qalloocan yihiin aad ka garowday, mu'minna aad tahay, tasbiixda Ilaahay laazim. Falaa uqsimu bimawaaqici alnujuum. Falaa laadu waa tawkiid, ha macnaynin. Ay fa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bimawaaqici alnujuum, xidiguhu godadkay ku dhacaan baan ku dhaaranayaa, iyo halkay galaan markay dhacayaan ayaan ku dhaaranayaa. Wa innahu, arrinka aan idinku dhaartay, la wallaahi baan ku dhaartay, qasamun waa dhaar, arrinkaasi dhaar buu iga yahay. Low taclamuuna, haddii aad inuun garasho leedihiin, cadiimun oo aniga igu weyn oo aada u weyn, inaan rabbigiinna ahay oo aan idiin dhaarto anigoon waxba idinka baahnayn, gurmad idinka rabin, hiil idinka doonaynin, wax tacaboo ii qabataan aanu jirin, abaalkaygu intaa idinku soconayo, wax aan idin tara mooye waxba idinaan itaraynin, haddana inaan si aan idinka badbaadiyo naar iyo cadaab aa uga badbaadaan, haddana inaan Rabbigiin anigoo a idiin dhaarto, Alla Ilaah dhaar culus weeye. Axadka dhaaranaya waa Alleh oo deeqsi ah oo nicmo uu bixiye mooyaane wax innaga inaga gaadhaya xaggeenna aanu jirin. Innagu baahdaynu nahay, Ilaahna waa ma baahde. Marka inuu allihii aan baahanaynin kii u baahnaa haddana qanci la yidhaahdo oo loo dhaarto weliba, dhaartaasi dhaar culus weeye haddaa wax garanaysaan. Wa innahu, dhaartan iyo arrinkan aan idinku dhaartay, lawallaahi baan ku dhaartay, qasamun waa dhaar, low taclamuuna, haddaa garasho leedihiin, cadiimun aada iyo aada u.